Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Xilligan waxyaabaha aanu eegi doonna waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo ku saabsan damaca Al-Shabaab ee weerarka Itoobiya. Maxay tahay jabhadda Al-Shabaab ay diyaariyeen si saldhig ay uga samaystaan Itoobiya? Goormo ayuuse soo bilowday qorshahaasi? Doorkii ay ku lahaayeen labadii hogaamiye ee hore ee Al-Shabaab iyo sida ay ugu suura gashay fulinta qorshahooda. Waxaan kaloon daawadayaal xogtan ku eegi doonaa sirdoonka Soomaaliya sidee ayay ku ogaan waayeen qorshaha Al-Shabaab u socday sannadaha badan ee ka soconaya gobollada Jubbooyinka. Xogo ku saabsan labada garab ee Al-Shabaab ay u qaybsanaayeen waa Shabaabkii weeraray Itoobiya. Suuragal ma tahay xilligan inuu hergalo qorshaha kooxdaasi oo horey laba jeer u fashilmay si guud? Sidoo kale daawadayaal, waxaan xogtan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey deegaanada dagaalada ay ka dhacayaan. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe Al-Shabaab oo markeedii ugu horeysay ka aas-aasantay koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaysa mid doonaysa in ay awooddeeda ku ballaariso Geeska Afrika oo dhan. Kooxdan oo ah farac ka mid ah shabakadda Alqaacida ayaa abuurtay jabhado la fikir ah oo ay doonayso inay ku qabsato dalalka jaar kale ah Soomaaliya. Intaan u gudagelin xogta jabhadda lala doonayo Itoobiya, marka hore si kooban aan u dulmarno Kenya iyo saameynta Al-Shabaab dalkaas ay ku leeyihiin. Dalkaas waa waddanka labaad ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan weerarada ugu badan marka laga yimaado Soomaaliya, waxaana ay fuliyaan weeraro aad ay uga soo shaqeeyeen, kuwaas oo mararka qaar geysta khasaare baaxad leh. Jaamacadda Gaarisa University, weerarkii Westgate Mall iyo weerarkii Ceelcadde ee Gedo ayaa ka mid ahaa weeraradii ugu badnaa ee Al-Shabaabku ay ku naafeeyeen Kenya. Haddaba waxaa jira jabhad lagu magacaabo Jeyshul Ayman oo Shabaabku ay aas-aaseen, loona xil saaray fikirka kooxda in lagu gaarsiiyo Kenya. Kooxdan ayaa madaxdeeda iyo dagaalamayaasheeda u badan waxay yihiin muwaadiniin Kenyaana, waxaase qayb ka ah madaxda sare xubno ku dhow hogaamiyaha sare ee Al-Shabaab. Waxa ay gabaad ka dhigtaan kooxdan dhulka keymaha ee ku yaal xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo mar walibana fulisa weeraro kala duwan. Dowladda Kenya ayaa qatiyaan ka taagan awoodda kooxdaasi. Haddaba aan u soo laabanno damaca Al-Shabaab ee xilligan ee Itoobiya. Qorshaha kooxdan ma ahan mid hadda soo bilowday ee waxa uu ahaa mid la soo bilowday aas-aaskii Al-Shabaab ee 15 sano ka hor. Sanadkii 2007 gudaha dalka Itoobiya waxaa galay Aadan Ceerow oo markaasi doonayay inuu aas-aaso jabhad la dagaalanta dowladdii Meles Zenawi oo xilligaas duulaan Muqdisho ay ku soo gashay ku burburisay awooddii maxaakiimtii Islaamiga oo madaxdeeda ka mid ahaa Macalin Aadan Xaashi Ceerow. Qorshaha Ceerow waa uu fashilmay, kadibna waxa uu Soomaaliya ka aas-aasmay Al-Shabaabka maanta baxsadka u ah dalalka jaarkala ah Soomaaliya. Qorshihii Aadan Ceerow ee xilligaas Shabaabka kama aysan tanaasulin, laakiin mar waliba way ku hamin jireen in jabhad hoos tagta iyagu ay ka aas-aasaan Itoobiya. Geerida Macalin Ceerow kadib, fikirkaas waxaa horey usii dhaqaajiyey Axmed Cabdi Godane, ilaa isna markii dambe lagu dilay duqeyn la mid ah tii Ceerow ee ka dhacday Dhuusamareeb. Duqeynta Godane waxay ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba jabhadda ayaa xooggeeda aas-aaskeeda waxa uu bilowday waqtiyadii dhexe ee xilligii Axmed Godane Shabaabka uu hogaaminayey, waxaana xero tababar looga furay tuulo yar oo ku taal nawaaxiga Tiyeglow oo lagu magacaabo Mayda. Xeradaas ayaa lagu ururiyey dagaalamayaal u badan kuwo ka soo safray Itoobiya si ay tababar u qaataan. Waxaase xogta ka socday xogaha halkaasi ka soconaya helay sirdoonka Itoobiya oo markii dambe weerar ku qaaday xerada tababarka uu ka soconayey. Weerarkaas waxa uu sababay in mar kale la fashiliyo damacii Al-Shabaab. Isla xilligaas Itoobiya ayaa heshay xog ku saabsan nuuca jabhadda la sameynayo, halka la dejinayo, ujeedka loo sameynayo, taas oo ay markii dambe u aragtay khatar weyn oo dalkeeda ku wajahneed. Maalmo kadib fashilka qorshaha Al-Shabaab waxaa xigtay duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose oo lagu dilay amiirkii sare ee Al-Shabaab oo loo yaqaanay Abu Zubeer ama Axmed Cabdi Godane. Maalmo kadibna waxaa lasoo magacaabay Abu Cubayda oo isna halkii kasii hergeliyey ama kasii waday hergelinta qorshayaashii ay la dhinteen labadii hogaamiye isaga ka horeeyey ee Ceerow iyo Godane. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, Al-Shabaab abaabulka iyo yagleelidda jabhadda ka waday labada dal sannadihii lasoo dhaafay, iyagoo markaas ka faa'iideystay qalalaasihii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya, waxaana halkaas ay ka heleen dagaalamayaal badan oo ay qorteen. 10kii sano ee lasoo dhaafay abaabulka kooxda ayaa socday, waxaana xilligan ay u aragtaa in la gaaray wakhtigii la howlgelin lahaa jabhadda.
Jabhaddu waa ay fashilantay 2015-kii, waxaana dib loo aasaasay 2018-kii, waa 3 sano kadibe, iyadoo 4-tii sano ee lasoo dhaafayna uu socday qorshe ballaaran oo lagu hergelinayo jabhadda. Sababaha buuraha qorshihii ama sababaha burburka qorshihii Godane ee 2015-kii ayaa lagu sheegay xilligaas oo Daacish ay iyadu dabcan ka aas-aasantay ama ay soo gashay Soomaaliya. Amiirka ugu sareeya ee Al-Shabaab ee xilligaasi, Axmed Godane, waxa uu ka shakiyey amiirkii loo magacaabay jabhadda inuu markaas u janjeero dhanka Daacish, sidaas awgeedna waa la kala diray jabhadda oo idil. Balse 3 sano kadib ayuu mar kale Abu Cubayda aas-aasay jabhadda. Hadda jabhadda waxa ay doonaysaa inay saldhigato goobihii loo qorsheeyey, waxaana toddobaadkii hore Shabaabku ay weerar ku qaadeen degmooyin saf ah oo dhaca xuduudda gobolka Bakool, kadibna gudaha ayay u galeen dhulka Kilinka Shanaad. Khubaro ayaa sheegaya in Shabaabka hadda 100 kilomitir wax ka badan ay gudaha u galeen xuduudda Itoobiya, islamarkaana ayba kusii dhow yihiin dhulkii ay qorshaysteen inay degaan. Guusha Al-Shabaab waxaa sabab u ah, sida khubaradu qaar ay sheegayaan, dagaalamayaasha duulaanka qaaday oo u badan Etoobiyaan iyo inay hub badan kusii diyaarsadeen halkay ku wajahan yihiin. Dib u aasaaskii jabhadda waxaa hogaamiye looga dhigay nin lagu magacaabo Qoorgaab, waxaana ciidanka hadda iyagu weerarka ku qaaday Itoobiya hogaaminaya nin lagu magacaabo Cali Diyaar. Sidoo kale waxaa saraakiisha ciidanka ka mid ah rag ay ka mid yihiin Bilaal Oromo oo Etoobiyaan ah iyo nin lagu magacaabo Zakariye. Cali Diyaarka hogaaminaya ciidanka weerar ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay isxigaan oo ay isku jufo hoose yihiin madaxweynaha ka arrimiya Kilinka Shanaad, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Hadda dagaallo xoogan ayaa ka jira gobollada uu iyagu ku dhow xuduudda, gaar ahaana Hiiraan iyo Bakool, waxaase suuragal ah in dagaalka uu sii socdo maalmaha soo socda. Dagaalamayaasha hadda ku sugan gudaha Itoobiya waxa ay ka yimaadeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana Jilib iyo Bu'aale. Sidaas oo ay tahayna ma jirin wax xog ah oo sirdoonka Soomaaliya ay ka hayeen hoosha jabhaddaasi iyo weliba diyaarinteeda. Al-Shabaabka hadda weerar ka qaaday ayaa lasoo warinaya welina la kulmayaan dagaal iska caabina oo kaga imaanaya ciidanka Liyu Booliska. Sida xoguhu ay sheegayaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan aysan dhicin, haddana Shabaabka weli waxay ku jiraan godad waaweyn oo ku yaal goobihii dagaaladu ay ka bilowdeen. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab ay weerar xoogan la galeen ama dagaal xoogan ay la galeen ciidanka Liyu Booliska, iyagoo markaas boojeenaya, waxaana sidaasi ku gudbay dagaalamayaashii la diyaariyey ee Itoobiyaanka u badnaa, kuwaas oo iyagu waddo kala qaaday intii dagaalka xoogan uu ka soconayay Afdheer. Sida xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan, waxaa jira dagaalamayaal aan wax dagaal ah gelin. Sidoo kale xogaha qaar waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Shabaabka ee Soomaalida ee galbinayey Itoobiyaanka loo waday jabhadeynta dalkaasi inay ka bilaabaan ay iyagu qaarkood dib u soo laabteen, uguna soo laabteen xuduudda, sida markaas ay sheegayaan xogaha qaar oo laga helayo dhulka Kilinka Shanaad. Haddii aan usoo laabanno ka warqab la'aanta sirdoonka Soomaaliya qorshaha Al-Shabaab, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya oo xilligii dib loo aas-aasayay jabhaddan ee 2018-kii uu madax ka noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilligaasi ku mashquulsaneed arrimaha siyaasadda, waana taas waxa Shabaab u sahlay inay hooshooda wataan iyaga oo og in aanu jirin sirdoon Soomaaliyeed oo markaas iyagu ku mashquulsan. Hay-adda NISA ayaa ku fashilantay in ay heli weyday xogta argagixisada xilligaas ay wadeen, iyadoo hay-addan loo aasaasay la dagaalanka iyo la socodka xogaha ku saabsan iyo macluumaadyada kooxaha xagjirka. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan waxa uu hordhac u yahay damac istaraatiijiyadda joogista muddada fog ee Al-Shabaab ee dalka Itoobiya, gaar ahaana koonfurta bari ee buuraha gobolka Baale, halkaas oo iyagu ama buurahaas oo iyagu ku teedsan xuduudda gobollada Soomaalida iyo Oromada. Haddii Shabaabku ay ku guulaystaan qorshahan, waxay noqon doontaa qorshe u hergelay kadib sannado badan oo ay abaabulayeen, laakiin weli iska caabin xoogan ayay la kulmayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda, sida xoguhu ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqooda inay fariisin ka dhigteen dhulkii ay ku socdeen. Welise waxaa jira dagaallo ka soconaya godadka iyo buuraha ay gabaadka ka dhiganayaan kooxda Shabaabka ee weerartay gudaha Kilinka Shanaad. Dowladda Itoobiya tani waxay ku noqon doontaa xujo weyn, iyadoo la doonayo inay ka hortagto jabhaddan. Haddiise ay suuro gasho jabhaddu inay gudaha u gasho dalkaasi Itoobiya, Itoobiyaanku waxay noqon doonaan kuwo la mid ah Kenya, oo weeraro joogto ayaa ka dhici doona gudaha dalkaasi Kenya, waa gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo laga soo abaabuli doono dhulka ay fariisimaha ka dhiganayaan kooxdan.